Bismillaah, magacaygu waa Cabaas Nuur Xuseen, ka tirsan Xaraf International College, qaybtiisa computer.
Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikaafi Bishaar Cilmi, dhigtana iskuulka Xaraf International College, maadadiisa kombyuutarka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirasaaq Axmed Maxamuud, dhigta Xaraf International College.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiweli Cabdulaahi Axmed, dhigta Xaraf International College, qaybtiisa kombiyuutarada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Abuukar Maxamed. Waxaan kamid ah arday dhigata Xaraf International College, qaybtiisa kombiyuutarka.
Bismillaah, magacaygu waa Duniyo. Waxaan dhigtaa iskuulka Xaraf International, qaybta kombyuutarka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdullaahi Axmed Maxamuud, kamid ah ardada wax ka barata Xaraf International College, qaybtiisa kombyuutarka. Waxaan wax ka baranayay muddo 6 bilood ah.
Bismillaah, magacaygu waa Xasan Cabdi Maxamuud, kamid ah ardada Xaraf International College, ka dhigata maadada kombyuutarka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Cabdiqaadir, dhigata kolleejka Xaraf, gaar ahaan qaybtiisa kombyuutarka.
Magacaygu waa Liibaan Cabdi Maxamuud. Iskuulkan waxaan kusoo biiray 3 bilood ka hor. Waxaan wax ka bartay qaybtiisa kombyuutarka.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiqaadir Sheekh Salaad, dhigta iskuulka Xaraf International College, qaybtiisa kombiyuutarka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca waxaa la yidhaha Yuusuf Maxamed Nuur. Waxaa ka bartaa Xaraf International College, qaybta computerka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdisay. Waxaan ahay arday dhigta iskuulka Xaraf International College, qaybtiisa kombyuutarka.
Bismillaah, magacayga waa Sacdiye Sheekh Cali Xagaa, ka mid ah ardayda Xaraf International College.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Xuseen Yaasiin Axmed, dhigta iskuulka Xaraf International College. Waxaan ka bartaa qaybta kombiyuutarka. Waxaan ku soo biiray 6 bilood ka hor, haddana wax weyn ayaan ka fahmay.